Xadiidkeena 23aad, can Jaabir radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: ittaquu dulma, war iska ilaaliya dulmiga, dulmiga dadka inaad dulmisaan iska ilaaliya. Fa ina adulma, maxaa yeelay dulmiga, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. War dadka aada dulminaysaan oo xaqooda aad qaadanaysaan, war iska ilaaliya oo war ka fogaada, maxaa yeelay dulmiga maalinta aakhar wuxuu noqonayaa waa mugdiyaal weeye, mugdiyaal ayuu kugu noqonayaa. Wattaqu shuxa, waxaadna iska ilaalisaan bakhayltinimada iyo lexjeclada, xoolaha jeceelka aad u qabtaan ee bakhayltinimada iska ilaaliya. Fa innahu, maxaa yeelay, ahlaka, wuu halaagay, man kaana qablakum, ciddii idinka horeysay, dadkii idinka horeeyey wuu halaagay. Oo siduu ku halaagay? Nabiga xadiidkan wuxuu leeyahay: xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Wuxuu ku xambaaray bakhiiltinimada iyo lexjeclada, wuxuu ku xambaaray inay yani dhiigooda inay daadiyaan. Sidoo kale waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala ka xaaraantinimeeyey inay xalaashadaan ayuu ku xambaaray. Warawaa sheekhaan can Ibni Cumar annahu sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkan wuxuu leeyahy nabiga sala Allahu alay wasalam: adulma, dulmiga, dulumaatun, waa mugdiyaal wey, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan iska ilaalino dulmiga, addoommada Ilaah inaan dulmino, xaqooda aan qaadano, dhiigooda aan daadino, xoolahooda aan ka qaadano, ama si walba ay noqoto xaq ay leeyihiin inaan si dulmi aan uga qaadano, inaan iska ilaalino doonaya. Waayo bini aadanka xaqiisa marna ma xaro. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad dembi aad ka gasho, macaase aad sameyso, wuu ku cafinayaa, laakiin xaq bini aadam marna lama cafiyo. Asaga unbaa kuu cafin kara qofka bini aadamka, asaga unbaa ku cafin karo. Marka Ilahi wuxuu leeyahy: war dulmi iska ilaaliya, dulmiga maalinta aakhir wuxuu noqon doonaa mugdiyaal ayuu noqonayaa. Bakheyltinimada iska ilaaliya, wax la baxo, inaad qof bakheyl noqoto oo xoolaha aan quurinba oo ku dhegan, maxaa yeelay bakheyltinimada markii kale waxay ku gaarsiinaysaa inaad halaagsanto. Waayo dadkii naga horey ayaa ku halaagsameen xoolahooda iyo dhiigooda iyo wixii dhan ay ku baneysteen in dadka xoolahooda ay dhacaan, dhiigga dadka inay daadiyaan, sidoo kale waxyaalaha Ilaahay ka xaaraantinimeeyey inay ku dhacaan. Dee xoolo raadis markaa tahay, maal raadis, wax walbo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xaaraantinimeeyey waad ku dhacaysaa. Nabigeena wuxuu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, aakhiru zamaanka dad waxaa imaan doona wax walba gacantooda soo gala ay qaadanayaan, ma xalaalba ma xaaraanba ma fiirinayaan. Xoolo jeceyl meesha ay ka gaartay, wixii gacantooda kusoo dhacaba horey ka qaadanayaan, xitaa isma dhahayan war waxaan intay kaa soo gaareen muxuu yahay, ma xalaalba ma xaaraanba, xisaabta uguma jirto. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hana badbaadiyo, Allah naga ilaaliyo dulmiga, addoommada inaan dulmino, annagana in lana dulmiyo, bakhiiltinimada iyo lexjecladana Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo, hanaga ilaaliyo.